Somaliland duruufaha maanta jira xisbiga ka dabaalan kara, xisbiga dalcadaha ad adag dawaari ku dhaafi kara, Horseed baan dooranaynaa, Horseed baan dooranaynaa.
Urur siyaasadeedka Horseed ayaa shirweynihiisa koowaad maanta ku qabsaday Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa. Munaasabadda shaacinta shirweynaha urur siyaasadeedka Horseed oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay hogaanka sare ee ururkaasi, ergooyinka ka yimi gobolada dalka, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, ugaasyo, cuqaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marsharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horreyn waxaa madasha lagu iban furay heesta astaanta qaranka Somaliland. Intaasi kadibna waxaa hadalka furay xogayaha guud ee kumeel gaadhka ee ururkaasi, waxaana u faahfaahiyey qodobada gundhiga u ah urur siyaasadeedka Horseed.
Waxaan ka bilaabayaa ujeeddadii loo aasaasay xisbigan Horseed. Xisbiga Horseed waxaa lagu aasaasay oo aasaasay oo isu yimi aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, iyagoo markaa ka duulaya laba qodob oo isweydiiyeen oo ah: war 32 sannadood kadib dimuqraadiyadii waddanka ka hirgashay xagay maraysaa? Higsiga xisbiga waxa weeye, ururka Horseed wuxuu aaminsan yahay fikirka ah in dowladda dadku leeyahay, wax allaaliya wixii dowladda howlwadeena ka ahina ay yihiin howlwadeeno la doorto. Xisbiga Horseed, ururka Horseed wuxuu ka qayb gelinayaa siyaasadda qaybaha bulshada oo ah kuwa stakeholderska ee xisbiga wax ku ururka wax ku yeelanaya, oo ay ugu horreeyaan haweenka iyo dhallinyarada, waana kuwa mujtamaca ka 75%.
Ergooyinka ka qayb galay shirkaasi ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey shirgudoonka maamuli doona labada maalmood oo shirkaasi socday iyo sidoo kale ajendaha urur siyaasadeedka. Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada oo madasha fadhiyey, siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin, ugaasyo iyo mas'uuliyiin kale.
Dada maanta aan uga soo qayb galayna ma aha mid aan ku soo sharfay oo keliye, waa mid waajib iga saaran yahay inaan ka soo qayb galo, ku qasbanahay maadaamoon ahay xildhibaankii labaad ee gobolka Hawd. Waan ku qasbanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa kaloo ii sharaf ah inaan kala soo qayb galo mujaahid weyn oo dalkan xaq iyo xuquuq weyn ku leh oo qasab ay tahay in la garab istaago. Anigana waajib gaara iga sii saaranoo maadaamoo dhan mujaahid ahay, waa ku qasbanahay inaan garab istaago mujaahidka guul kasta oo uu doonayana insha Allahu garabkiisa ahaado. Runtii ururada la furayo 10kii sannadoodba mar baynu ururada furannaa. Waxyaabaha loo furayaa waxa weeye in lagu tijaabiyo hoggaan cusub oo runtii lagu exercise garaynayo dimuqraadiyaddeenna. Ururka Horseed guul baan u rajaynayaa. Ilaahay idamkii waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo ururka soo xusbiyada saddexda xusbiya inoo soo hadhi doona mid ka mid ah.
Markaa Cabdullahi waa nin sabir badan ee ururkan Horseed u aasaasayna waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Qodobka kale aan ii sheegaya waxa weeye, dadka siyaabo kala duwan baa loo kala qaybqaybin karaa oon qabyaalad ahayn. Mar deegaan baa lagu kala qaybin karaa. Deegaan deegaan marka la eego, reer Hawdka ama geeldhaqatadu waa isku dhaqan. 1960kii daraasadihii Ingiriisku sameeyey markaad eegto, ee dadka geel dhaqda iyo dadka kale aan geela dhaqani dhaqankoodu wuu kala duwan yahay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed oo uu hoggaaminayo nin Somaliland ku suntan, kana mida raggii Somaliland inay dhalato horseedka ka ahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono oo abaalkiisa la siin doono. Berigii doorashadii Siiraanye iyo Daahir Riyaale iyo Faysal ayaa waxaynu war saddexda nin ee tartamayay ninbaa dalka xaq ku leh, ha la ogaado.
Maantana waxaan idin leeyahay urur siyaasadeedyada tartamaya rag baa xaq kulu Cabdilaahi Darawal ugu horreeya, ha la ogaado.
Urur siyaasadeedka Horseed waxaa ii sharafay inuu yahay urur siyaasadeedkii ugu horeeyey ee intaa urur siyaasadeed tartamaysa ka soo jeeda gobolka Hawd oo annaha ka soo jeedo. Sidoo kale waxa uu ka soo jeedaa gobolka Maroodijeexna, waa urur siyaasadeedkiisii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo urur siyaasadeedkan Horseed ee uu hoggaaminayo Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal ama Cabdilaahi Shoofeer, hadba sidaa u taqaanaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa urur siyaasadeed nin siyaasi weyn oo rugcadaaya oo dalkan la soo bilaabay oo ka soo shaqeeyey, oo aan annaguna saaxiibbo gaara nahay muddo aad u fara badan. Si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa hamiga iyo garashada uu la yimiday inuu hoggaamiyo urur cusub oo Horseed la yidhaahdo.
Insha Allah idinka Ilaahay uu soo baxayaaye mid ballanqaadkiisu beenoobo. Waxaannu kor u qaadi doonnaa ciyaaraha, waxaannu kor u qaadi doonnaa waxbarashada, waxaannu ku dhiiran doonnaa inaannu la tartanno dunida horumartay. Dhalinyaro, innagoo og in ay dunida horumarisay dhalinyaro, maanta waxaynu ahdaafteenna iyo ahmiyadda ugu sarraysa aynu iskugu geynaynaa xooggeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna siduu Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal uu ku noqon lahaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sawtaasi ballan ma aha, sawtaasi ballan ma aha inaynu madaxweynaha lixaad inuu noqdo saw ballan qaadi mayno, saw cudud iyo caqli iskugu geyn mayno.
In fara badan ayaa la lahaa ugaaskii mee, in badan baa la lahaa ugaaskii muu hadlo, in badan baa lay tabayey. Ahoh bay tidhaa Carabtu, way kaa. Miyaan qarsoonahay maanta? Soo ma muuqdo? Soo ma dhaadan? Soo ismaan sheegin? Taasay noo ballana. Waxa aynu taagannahay waa goob kolley waxoogaa yaro kulul, waana lagama maarmaan anna way kan in la yidhaahdo oo la ismuujiyo. Saldanad fara badan ayaa farriini soo fartay oo Cabdilaahi tidhi nagu salaan. Kolley waannu ka yaro babaqannaa meelahaas oo kaloo waannu isilaalinaa, laakiin waa haddeedii, waa goobteedii, waa goorteedii.
Xafladdan qaaliga ah ee aynu iskugu nimid daahfurka munaasabaddan ururka Horseed, waxaan leeyahay Ilaahay na siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, ducadu waa qaali. Marka ugu horraysa waxaynu u ducaynaynaa qarankeennan Somaliland oynu leenahay Ilaahayna siiyo, waan kugu mahadnaqaynaa. Abaaraha iyo afgaranwaaga iyo dhibaatada Ilaahay haynaga saaro. Intii u shahiiday ee u hurtay naftooda iyo dhiiggoodana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatalfirdowsa. Inta nool ee maanta talinaysa, tamarinaysa, ee walaalkay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan uu ka mid yahayna, waxaan leeyahay cimri weyn oo cibaado leh Ilaahay haydin gaadhsiiyo.
Waxaa la yidhaahdaa afar shay dadka haddii laga helo waa isku qolo. Hadday dadku dad islaamnimadu midaysan yihiin oo islaam yihiin, hadday isku diin yihiin, hadday isku af yihiin iyo hadday isku juquraafin noqdaan, dadkaasu kala qolo maaha. Sidaa darteed intaasaynu wadaagnaa haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu nahay dad isku mid ah oo aan kala qolo ahayn oo qolo qudhaabayno. Waxayna kulmisay diinteenna iyo juquraafigeenna iyo walaaltinimadeenna ayaa ina midaysay. Taa waxaynu u fahmaynaa inay inagu tahay Somalilandnimadu, inay inagu tahay muqadas. Waxaannu leenahay dadkii xornimadeennu soo halgamay, kuwii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista janna Allaa geeyo. Kuwan joogay Cabdilaahi ka mid yahay na Ilaahay waxaynu ka baryaynaa hankooda iyo ambishankooda iyo yoolkooda iyo taargetkay leeyihiin Allaha gaadhsiiyo. Intaa markaan ka gudbo, Cabdilaahi isku deegaan baan nahay, isku reer Hargeysaan nahay, isku reer Oodweynaanu nahay, waxaannu nahay isku mataanaanu nahay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadalkaa soo xidhay gudoomiyaha ku-meel gaadhka urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday asbaabaha ku kalifay aas-aaska ururka Horseed iyo qodobada budhiga u ah ururkaasi.
Muwaadiniinta Somaliland ay u wada helaan xuquuqdooda siyaasadeed oo aanay noqon in saddex xisbi amba saddex qof amba saddex urur ay hor taagnaadaan ummadda muddo dheer. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ogtihiin 30 iyo dheeraad sano ayuu qarankani jiray oo aynu dawlad ahayn. Wax badan waynu qabsannay, laakiin waxaan muran ku jirin inaynaan gaadhin himiladii aynu doonaynay oo ah in Somaliland dimuqraadi ah, hore u marsan oo caalamka ka mida aynu helno. Waataynu hiigsanayno, weli maynaan gaadhin. Waxaana moodaa muddooyinka dambe in khilaafaadu hadheeyey dalkeenna. Sababta keenaysaana waxa weeye shuruucdii dalka oo sidoodii loo raacay ee mar kasta doorasho kasta markay soo dhowaato waa arkaysaanoo saasaa laysu haystaa. Waa wakhtigii dalka loo fakiri lahaa, horumarkiisa laga fakiri lahaa ee loo shaqayn lahaa ayaa murankaasi lagu jira. Waxaa loo baahan yahay wax ka saara dalkan oo dhaqaajiya oo halkay doonayaan ee horumarku ku jiro u dhaqaajiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu waddada toosa qabsanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qabyaaladdu inaynu u soo badanayso oo markaad eegto asxaabteennii aynu ugu talagalnayba inay qabyaaladda inaga yareeyaan. Maanta marka u dambaysunbuu qabyaalada u xub siibanaya xisbiyadeena. Waa kuwaynu ugu talagalay inay qabyaaladda inaga saaraan. Sababta wax keentayna waxa weeye nin keliya odhanaya waxbaan doonayaa oo furanaya, ninkiiba looga yaacaya ama ninkii iyo reerkiisiiba looga yaacaya. Dee markaa waa inay iyagu hor joogaan oo siday doonaan yidhaah. Waxaa loo baahan yahay xisbiyada la wada leeyahay, cid kastoo doonaysa oo han leh oo doonaysa inay ila dhisto xisbiga, diyaar baanu ahay. Horena waanu sheegay anugu.